Sidoo kale waxaan ugu deeqay dhiiggayga oo ah waxa ugu qaalisan ee qof biniaadan uu bixiyo, oo cisbitaalka guud ee qarankan tegey, dhiiggaygii baan soo bixiyey. Sidoo kale waxaan ugu deeqay mushaharkaygii bishan aan qaadin lahaa oo ah lacag $600 ah. Mudane madaxweyne, ummaddu waxay kaaga fadhidaa jawaab waafiya inaad ka siiso wixii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023-ka oo ku beegnayd maalintii Jimcaha ahayd, iyo inay helaan muwaadiniintu siday wax u dhaceen iyo jawaab waafi ah oo ku filan wixii halkaa ka dhacay, iyo in sharciga la horkeeno ciddii ciidanka qaranka jabisay guud ahaan.
Wahagaa Cabdisalaano, waxaa qoraalkaaga ka mid ahaa qalinkii baan dhigo qorigan qaatay. Taa micnaheedu ma waxa weeyaan xirfaddii macalinimada waan joojinayaa oo ciidan iyo qori baan ayaan bilaabaya?
Anigu 100% waxaan aaminsanahay in xoog iyo awood lagu tegi karayo goobahaasi.
Deegaanada imika ay Somaliland ka maqan tahay Laascaanood baa ugu weyn. Laascaanood waa deegaano Somaliland ka tirsan, dadyo kala duwan baa ku sugan. Ma waxaad soo dhaweynaysaa in ciidamo iyo hub lagu garaaco deegaanadaasi oo lagula wareego?
Haa, dabcan. Hadda waa goobo colaadeed oo cadow uu joogo. Cadowgaa joogana waxaa lagu wajahayaa waxa weeyaan colaad iyo dagaal iyo awood iyo xoog weeyaan. Ninkii roombana reerka u hadhay, insha Allah biidni illahi alkariim.
In xoog iyo ciidan lagu qabsado magaaladaas oo la duqeeyo iyo duqeymihii Hargeysa hore uga dhacay ee laga cabanayay, maxay ku kala duwanaanayaan?
Sidoo kalena waxaa lagaga fadhiyaa inaad isku shaandhayn ku samayso ama dib u habeenad ku samayso ciidanka iyo xukuumaddaada.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono hadduu Rabbi raalli ka hado garyaqaan Cabdisalaam Maxamed Tusbaas oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena ah xogayihii hore ee biyaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, haddana ah siyaasi madax bannaan kuna shaqeeya xirfadda macalinimo. Waraysigan waxaanu ku dul istaagi doonaa ama baanu Cabdisalaam ka wareysan doonaa fariin uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, oo saacadii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, dadyo kala duwanna ay ka falceliyeen. Balse intaynu gudagelin fariimahaas iyo barnaamijka, Cabdisalaam baa kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Cabdisalaam, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal weriye Khadar, aad baan kugu salaamayaa, waanad mahadsantahay 100%.
Annaguna kusoo dhaweyna mar kale. 24-kii saacadii ugu dambeeyey qoraal la baahisay baa jira oo aad Facebook ku baahisay. Dad badan baa ka falceliyey oo aragtiyo kala duwan ka dhibtay. Bal anagii bulshadaba adoo nooga faa'iideynaya, fariintaasi maxay xambaarsanay, maxay ku saabsaneed, maxay ku socotay?
Waad mahadsantahay walaal Khadar. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Khadar, waa runtahay oo 24-kii saacadood u dambeeyey waxaan soo dhigay pageka gaarka ee aan ku leeyahay barta Facebook ee qoraal iyo sidoo kale muuqaal aan ka bixinayey oo aan kaga falcelinayey xaaladda taagan ee ah xaaladda colaadeed ee kusoo kordhay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aan u muujinayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbarbartaag. Anigoo bara jaamacadeed ahaa muddo aada u dheer oo udhexaysa 10 ilaa iyo 9 sannadood inta udhexaysa ah, dufcado fara badan iyo arday fara badanna kasoo saaray, oo aan weligii darees xidhanin, ayaa 24-kii saacadood u dambeeyey waxaan xidhay dareeska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aan taageeray isbarbartaag ugu muujiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ugu deeqay dhiiggayga oo ah waxa ugu qaalisan ee qof biniaadan uu bixiyo, oo cisbitaalka guud ee qarankan tegey, dhiiggaygii baan soo bixiyey si aan ugu badbaadiyey naf ka mid ah nafaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ugu deeqay mushaharkaygii bishan aan qaadin lahaa oo ah lacag $600 ah oo aan ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa waxay keentay falcelin fara badan oo ay ka sameeyeen dadweynuhu iyo dhammaan bulshadu ay ka sameeyeen wixii aan sameeyey, kaasoo ahaa wax ku cusub ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed.
Okay, mushaharkaa markaa miyaad bixisay weli mise waa ballanqaada?
Lacagtaasi maya walaal, waan bixiyey oo iyada sideedan ku bixiyey, gacmo aaminina waan ku bixiyey, meelihii loogu talagalay munaasabka ku ahaana waan kusoo bixiyey, maasha Allah, iyada alxamdulilah. Sidoo kalena dhiigaygiina waxaan kusoo bixiyey oo aan ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan qof kasta oo shacab weyne ah, gaar ahaan dhalinyarta iyo haweenka iyo ganacsatada intaba, aan doonayay inay iyaguna ay ficli lamida muujiyaan, oo ganacsatada yar iyo weyn iyaga dhammaantoodna ay la garab istaagaan dhaqaale iyo dhiirigelin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood. Sidoo kalena dhalinyartu ay bixiyaan dhiigooda oo ah waxa ugu qaalisan ee qof biniaadan uu bixin karayo.
Wahagaa Cabdisalaano, waxaa qoraalkaaga ka mid ahaa qalinkii baan dhigo qorigan qaatay. Taa micnaheedu ma waxa weeyaan xirfaddii macalinimada waan joojinayaa oo ciidan iyo qori baan ayaan bilaabaya?
Khadaro walaal, waa su-aal aada u muhiim ah oo dadka ay aada ii weydiinayeen bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Aniguna si mugland uga jawaabaya taa. Marka hore waajib qaran baan gudanayay, oo waajibka qarankaygu wuxuu ahaa xilli nabadgelyo iyo xaalad nabadgelyo lagu jiray, oo ahayd in aan ummadayda cilmiga igu jira aan uga faa'iideeyo guud ahaanteed, taasoo ay ku badhaadheen guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel kastoo aan tago la aqoonsan yahay, qof kastaa oo aanan garanayno oo igu idhaahdo ustaad ama macalin, taasoo aniga dhiirigelin ii noqota marar fara badan, meelo fara badanna igu timaada. Laakiin muddo kooban baan qalinka dhigaya ilaa iyo intii xaaladan ay ka hagaagayso. Waxaanan isbarbartaag la barbar istaagaya ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanan tegayaa oo aan doonayaa inaan la wadaago oo halkay joogaanba aan la joogo, oo ciidanka qaranku xuduudaha ay joogaan iyo goobaha ay joogaan iyo goobaha dagaalka iyo furimaha dagaalkana insha Allah waan kasoo muuqan doonaa maalmaha soo socda.
Okay, markaa jidkeedii baad haysaa?
Jidkeedii baan haya, insha Allah diyaar baan.
Hay, hadda ka hor iyo Cabdisalaam iyo ciidanku see isku haya, maxaad ka taqaantaa xeeladaha iyo tababarada ciidanka?
Tababarada ciidankaygu kolley qof anigu waxaan ahaa shicba marka hore, shicibna kusoo barbaaray, weligiina aan arag meel dagaal uu yaalay iyo howlo kale, laakiin hadda dantu ay ku qasabtay inaan ciidankayga aan barbar istaago mar walbana. Taana waa ku qasbayay qof kasta oo muwaadin ah. Qofku kuma caawin karayo uuna ma aha inuu qofku qori qaato, laakiin waxaa muhiima mararka qaarkood qofku inuu maskax kusoo kordhin karayo, inuu dhiirigelin kusoo kordhin karayo, inuu muruq kusoo kordhin karayo, inuu maskax kusoo kordhin karayo. Xirfadda aan bartay oo keliya haddii aan uga faa'iideeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay sira ciidan tahay mararka qaarkood, oon marka hore waxaan ahaa telecommunication engineer baan ahaa, kolka xirfadayda haddaan uga faa'iideeyay xataa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xirfad ay u baahan yihiin qof kasta oo muwaadinana looga baahan yahay wixii uu bartay inuu la barbar istaaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ma aha un qofku inuu qori uu soo qaato oo uu goob dagaal tago. Waxaa ka muhiimsan fikirka iyo maskaxda iyo cilmiga kugu jira inaad uga faa'iideyso xaaladda la joogo hadba markay taaganti.
Okay Cabdisalaam, intii xaaladdan ciidanka Somaliland ama xaaladda amni ee Somaliland ka bilaabantay, dadyo kala duwan baa isku soo sawirayay dareyska ciidamada kala duwan ee dalka. Adu waxaad kaga duwanay dareyskaad kusoo sawirtay ama aad muuqaalkaaga ka muuqday dareys darajo ciidan leh buu ahaa. Dareyskaasi muxuu ahaa aad isku sawirtay?
Walaalkii Khadarow, waa ku saxaya, taasi darajo kumay oolin oo muu lahayn xidigihii muu lahayn, laakiin wuxuu ahaa darees ka mid a dareesyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aan ugu talagalay. Xadhiguna wuxuu sheegayaa uun nooca ka mid a ciidanka darajadii, nooca ciidanka aan xidhnaa dareeskiisa uunbuu muujinayay, oo wuxuu ahaa mid gaar ah oo hadda bulshada aan halkan uga sheegaynin, laakiin garaafihii iyo darajooyinkii muu lahayn heerarka ciidanka qaranku ay leeyihiin. Wuxuu ahaa uun darees ka mid a dareesyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid
Ama markii sawirkaaga iyo muuqaalkaaga ka haya, Cabdisalaam marka horeba ciidan buu hayo, maadaama iyagoo xadhiggan daliishanaya, marka horeba ciidan qarsoon buu hayo, hadda inuu yidhaahdo ciidankan garab istaagaya iyo ciidankan la shaqeynaya wax cusub maaha. Taas
Walaalkii Khadarow, ciidan hore umaan soo marin, kumana jirin, laakiin qof kasta oo muwaadinihi waa ciidan qarsoon weeyaan, waayo waa ciidanka kaydka. Caalamku waxay leeyihiin ciidan kayda oo ay leeyihiin qof kasta oo xoog ah oo caqli leh oo cilmi leh oo dalkiisa jooga, calankiisana hoos jooga, xaaladaha kona kale markay yimaadaan mar walba waa ciidanka kaydka ah baa la yidhaahdaa, waana ciidanka loo baahan yahay. Aniguna dhiigayga iyo dhuuxayga waxaan hurayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdisalaanow, maalmahan magaalooyinka dalka ama tusaale shalay oo kale magaalada Hargeysa banaanbax ciidanka lagu taageeraya ka dhacay, maanta Gabiley uu ka dhacay. Banaanbaxyada dadweynuhu dhigaya maxay ku kordhinayaan ciidanka iyo istaraatiijiyadda dagaal ciidanka?
Istaraatiijiyadaheena dagaal wax badan kuma soo kordhinayaan iyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac badan marka laga eego, laakiin ciidanku waxay u yihiin dhiirigelin fara badan, oo ciidanku waxay ogaanayaan abaalka ay u hayaan dalkooda iyo hawsha ay u hayaan dalkooda iyo in loo og yahay hawsha ay ku jiraan iyo waxay u taagan yihiin, oo aynay dhaxan iyo dabayl iyo duufaan iyo roob iyo cadceed wax kasta inay ugu adkaysanayaan abaalka ay u hayaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee calankooda hoos tugsanaya. Kolka dhiirigelin bay noqonaysaa, waanan arrin bogaadinayo aan leeyahay lixda gobol ee Somaliland guud ahaanteed, gobol kasta ha laga soo baxo, tuulo kasta ha laga soo baxo, degmo kasta ha laga soo baxo, ciidankana ha la barbar istaago insha Allah biidni illahi alkariim.
Hagaag Cabdisalaam, oo sidaynu ognahay deegaana ay Somaliland ciidankooda ku sugnaayeen hadda kuma sugna, sida doonaha uu ka soo baxaanay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aragtida ah Somaliland deegaanadii horey ka soo baxday, Tukaraq, Gooja Cadde, Laascaanood laftarkeeda, waxay ku tegi kartaa awood ciidan iyo xoog. Dadka qaarna aragti taa ka duwan bay qabaan. Aduu labada aragtiyood teebaad aaminsantay, in xoog lagu tegi karo deegaanada se in xeelad kale lagu tegi karo?
Anigu 100% waxaan aaminsanahay in xoog iyo awood lagu tegi karayo goobahaasi, waayo Waxa weeyaan xuduudkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii weeyaan. Taaka ka mida dhulkeenu intay maqan tahayna cid looga tanaasulayo iyo cadow looga tanaasulaya haba yaraatee ma jirto. Markii horena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tudhaalay wadeen, tudhaalihii laakiin meesha wuu ka baxay oo maanta Al-Shabaab iyo cadowyo qarsoon oo kale iyo huwan meelo fara badan ka yimiday baa isku soo bahaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay in awood lagu tegayo. Maalmaha soo socdana waxaynu maqli doonaa wax dhegahaynu ku farxaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, deegaanada imika ay Somaliland ka maqan tahay Laascaanood baa ugu weyn. Laascaanood waa deegaano Somaliland ka tirsan, dadyo kala duwan baa ku sugan. Ma waxaad soo dhaweynaysaa in ciidamo iyo hub lagu garaaco deegaanadaasi oo lagula wareego?
Haa, dabcan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma duqeynayaan wax muwaadiniina. Wax muwaadiniin ahoo jooga oo shacab ah oo jooga mar walba goobaha aynu ka warramayna haba yaratee ma jirto. Hadda waa goobo colaadeed oo cadow uu joogo. Cadowgaa joogana waxaa lagu wajahaya waxa weeyaan colaad iyo dagaal iyo awood iyo xoog weeyaan. Ninkii roombana reerka u hadhay, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanay noqonaysaa maalmaha soo socda inay dhagaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maqli doonaan wax wanaagsan ay ku farxaan. Ballanteenuna insha Allah waxay noqon doontaa caasimadda Garowe in lagu murmo haddii Alla idhaa.
Garyaqaan Cabdisalaam, markaad leedahay waxaan qabaa aragtida ah in Laascaanood iyo deegaanada xoog lagu qabsado iyo xuduud ciidan, in xoog iyo ciidan lagu qabsado magaaladaas oo la duqeeyo iyo duqeymihii Hargeysa hore uga dhacay ee laga cabanayay, maxay kala duwanaanayaan?
Walaal, way kala duwan yihiin oo laba isbarbar dhigi karaya maaha. 1988 markii aynu joognay innaga diyaaradaha ayna duqeynayay, diyaaradahaasi waxay duqeynayeen caruur, maati iyo dad waayeel ah oo iyagu aan waxba galabsan. Laakiin maanta cidda aynu dagaalamayno ee leh xuduuddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa oo ay Guumays oo 120 kilomitir usoo jirta Laascaanood bari kasoo xigta ayaanu difaac ka xidhanaynaa leh, wax la aqbali karo haba yaraatee ma aha. Guumays iyo Yogori iyo Laasacaanood iyo dhammaan xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxa weeyaan xuduudo la yaqaano oo la isla yaqaano weeyaan. Waxaanay kaga duwanaanaysaa arrintaasi, inagu ma duqaynano mana doonayno dhul aynaan lahayn. Waxaynu doonaynaa xuduudkii laynoo yaqaanay, caalamkuna inoo aqoonsanaa, xeerarka caalamiguna inoo aqoonsanaayeen, Qaramada Midoobey ay inoo aqoonsan tahay oo ah waa maxay wixii la gaadhay ama wadamadii la aqoonsaday 1960kii wixii ka horreeyey. Somalilandna waxay ahayd dal la aqoonsan yahay iyo xuduudo go-an leh ayay marka horeba ahayd. Imikana xuduudaheeduunbay soo xidhanaysaa. Xadgudub ay ku samaynaysaa cid gaara iyo xasuuq ay ku samaynaysaa cid gaara ma jirto maanta. Laakiin lalama dagaalamaya shacbi, wax lala dagaalamaya waa cadow, cadowgaas oo ah cadow soo badheedhay oo ay Al-Shabaab u horeyso iyo sidoo kale huwantaa kale isku soo barkaday ee isku soo bahaystay inay jebiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay wiiqaan awoodeed.
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Garaadada ama hogaanka dadka deegaanka Laascaanood way hadleen dhowaan, waxay sheegeen oo ay ku baaqeen nabad iyo wada noolaansho. In arrintaasi ma u muuqataa in xukuumadda Somaliland iyo garaadadooda dadka deegaanka hogaamiya ay wada hadal furi karaan?
Nabad ma furmayso, mar baanay furmi kartaa nabaddu ay taagantahay. Nabaddu waxay taagneed markii ay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dhibaato ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto, ciidoodii bay joogaan, calankoodii bay joogaan, nabadda qaata, isa soo dhiiba, ciidankiina qaranka kusoo biira, soo gala oo yimaada bay ahayd. Maanta laakiin waxay taagan tahay dagaal, dagaalkana iyagaa bilaabay, maantana iyagunbaa cabanaya. Somaliland meel ay ku cabanayso ay leedahay meel kale ma jirto. Laakiin maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeelo dagaal bay uga soo baxeen, maantana xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way sugayaan, waxaanay gaari doonaan halkii xuduudkeenu uu ahaa oo ahaa xadka inoo dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, inuu ahaa caasimadda Garoowe ee maamul goboleedka Majeerteeniya. Maalmaha soo socdana jawaab wanaagsan way dhagaha ummaddu ku wada farxaan baynu maqli doonaa biidni illahi alkariim.
Waa hagaag Cabdisalaam, inkastoo kusii dhownahay gebagabadii waraysigeena, Laascaanood berigii hore ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba Somaliland ma gacanta ku haysa, laakiin hadda waxay u muuqataa in awoodda ugu badan ay Puntland hadda ku hayso, oo waxaan arkayna madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland oo soo booqday, wasiiro jooga. Ma suurtagal baa in sanadaha soo socda Somaliland ay ka taliso deegaanadaas?
Haa, 100% waan aaminsanahay, 100% waxaan ku kalsoonahay shacab weynaha muwaadiniinta ah ee reer Laascaanood inay yihiin dad dowlad jecel, inay yihiin dad nabadda jecel, inay yihiin dad mar walba jecel badhaadhaha iyo barwaaqada. Magaalooyinka lixda gobol ee Somaliland magaalada ugu quruxda badan leh, ugu dhaqdhaqaaqa lacagta badan leh, ugu wanaagsan ee dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood bay ahayd. Maantana dadkeedii iyo shacabkeedii iyo maatideedii waxay daadsan yihiin dibadday daadsan yihiin, waxaanay leeyihiin dowladayada iyo dadkaygii hanaloo soo celiyo. Laakiin waxaa u gacan haadinaya cadow shisheeye oo iyaga aan wanaag la doonayn, oo doonaya inuu iyaga awoodooda wiiqo, sidoo kalena uu doonayo inuu ka faa'iideeyo, uu ka faa'iideysto dhibaatada haysata iyo dhibka haysta guud ahaanteed. Inta dagaalkaasi socdayna rag badan oo ka lacagaystay Oo dhaqaalo ka urursaday oo fara badan baa jira oo iyaga laftarkooda ka mid oo cadayntooda aanu keeni karno ama aanu soo bandhigi karno biidni illahi alkariim.
Dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaca Laascaanood iyo aageed, waxaa jirta maxaabiis kala duwan oo ciidamada Somaliland ay ka qabteen dadka deegaanka ama kooxaha la dagaalamaya ciidanka. Qaabka loola dhaqmay bal maxaa kaaga baxay?
Horta waxaynu la dagaalamaynaa dowlad ma aha, waa cadow weeyaan. Weliba waxa weeyaan dhalinyaro is urursatay oo aan aqoon ciidan iyo xirfad caalamiya iyo sharci iyo aqoon midna aan lahayn, xataa diin aana xidhin mararka qaarkood. Dadka waxay ula dhaqmeen si aan caadi ahayn, laakiin inagu mar walba maxaabiista ina soo gala, gacanteena soo gala, waxaynu waafajinaa xeerarka caalamiga ah iyo diinta Islaamka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Iyagana waxaynu leenahay, waar dadka gacantiina soo galay waa mar walba waa magan, oo qofku marka uu yahay maxbuus ee gacantaada uu soo galo, magan gaara iyo xuquuq gaara iyo wuxuu leeyahay xanaaneyn gaara. Inaga kuweyna la joogana markii horena lagama cabanayn, iminkana lagama caban doono insha Allah biidni illahi alkariim.
Okay, hadda mahadsantahay. Waxaan ku dhownay gebagabadii wareysiga. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u dirayso ciidanka, xukuumadda, shacabka iyo cid kastoo khusayso?
Walaalkii Khadaro, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa fariin yaroo kooban inaan diro. Fariinta kooban aan diraya waxa weeya saddex meelood bay ku wajahan tahay. Kow, waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa oo aan fariintiisa doonayaa inaan gaadhsiiyo oo ah: kow, mudane madaxweyne, ummaddu waxay kaaga fadhidaa jawaab waafiya inaad ka siiso wixii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023-ka oo ku beegnayd maalintii Jimcaha ahayd, iyo inay helaan muwaadiniintu siday wax u dhaceen iyo jawaab waafi ah oo ku filan wixii halkaa ka dhacay, iyo in sharciga la horkeeno ciddii ciidanka qaranka jabisay guud ahaan iyo gaar ahaan sidoodaba. Sidoo kalena waxa lagaga fadhiyaa inaad isku shaandhayn ku samayso ama dib u habeen ku samayso ciidanka iyo xukuumadaada labadaba. Qodobka kale aan doonayay inaan ummadda aan fariinta kale aan dirayo gabagabadii waxa weeyaan, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan ku dhiirinaya oo aan baaq ugu diraya inay isku duubnaan muujiyaan gude iyo dibad labadaba. Xaalado kuwan ka adagoo kale wayna soo mareen, laakiin maanta waxay u baahannahay waa maxay? Inaynu inagu gudaheena ay isqabsanno. Dhallinyaradana waxaan u dirayaa fariin gaar oo ah waa inay dhiigga u shubaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u badbaadiyaan nafa fara badan insha Allahu biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa wareysi kooban oo aanu la yeelanay garyaqaan Cabdisalaan Maxamed Basbaas oo ah hadda siyaasi madax bannaan, sidoo kalena ah xogayihii biyaha ee hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, haddana ah mid kamid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, kaasi oonu ka wareysananay fariin ama qoraal uu baraha bulshada ku baahiyey oo falcelin kala duwan ay kasoo baxday, taasi oo ku aadanayd xaaladaha dalka hadda uu ku jiro iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. Aad baan kugu mahadcelinayna xogeeye.
Adigaa mahadsan walaal Khadar, adigaa mudan. Mahadsanid, mahadsanid, Allah ku xafido.
Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale ilmaa xooli iga tegay inta wareysiga wareysi lamida ku kulmino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.